Salaam calaa rasuuli illaahi wa aalihi ajmaciin. Anigu salaanta waxaan ka bilaabayaa haweenka, dhallinyarada, waayeelka beesha, xisbiga UCID, wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa iyo xooghayayaasha la socda iyo guddoomiyaha gobolka u fadhiya iyo salaadiinta iyo marti sharafta kale joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in yar baan ka sheekaynayaa oon badnayn hawshii xisbiga markii aanu tagnay annagoo beeshana oo labadaa xubnood wadna ayaanu geynay oo habsana oo oy nala hadhay meel niman kale eegayeen. Aniguna dhowr sano ka hor markii madaxweynaha la dooranayey, maalinta beeshu isdooranayso ee iyadu is-sharfayso ee danteeda ka talinayso, rag fadhiya halkan waa xasuusan yihiine, UCID baynu nahay baan idinku idhi. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta tii dhowr sano ka hor aan idin faray inay rumowday oo aynu maanta UCID wada nahay dhammaanteen. Guddoomiyaha iyo xisbiga markaannu u tagnay annagoo habsana oo dib u dhacnay oo ay naga horreeyeen shan xildhibaan oo Jibriil Abokar ama Sacad Muuse ah, markii aanu xisbiga hor joogsannay, sidii Abshir halkan ka sheegay, xubnaha kale ee xisbiga ee guddoomiyaha shirka la fadhiyey iyagu sida waxay way nawaabiyeen, waxayna idhaaheen qoladii lixaad baa tihiin, shan baanu qaadannay, markaa idinku habsan baa tihiin. Waan hadal baa waanu doodnay, waan wada hadalnay, guddoomiyuhu isukaayo dhegaysanayey. Ninkii go'aanka gaadhay ree Cabdow Injineer Faysal Cali Xuseen buu ahaa ee yidhi beesha waan aqbalay. Ninkii go'aanka kelidii gaadhay ee yidhi ha laga qabto arjigay sidaan beel isu duuban weeyaane, isagu ahaa guddoomiyuu ahaa. Waanan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu abaalgudaynaa guddoomiyaha maadaama muddo dheer kadib beeshu damac yeelatay oo ay danteedii garatay oo sidii Xaashi halkan ku celcelinayey dantoodu inay ku jirto inay dad dowladda ku yeeshaan ay ogaadeen, isaguna guddoomiyuhuna ina aqbalo xisbigii inagu daray. Maanta laga bilaabo xildhibaan, madaxweyne, golo degaan ku baarlamaan, innagu waxaynu nahay UCID oynu isooga. Sunnaha dowladnimona xilku waa meerto. Maanta nin Sacad Muusaa ku fadhiya, berrina Faysal baynu saaraynaa, wax problemay leedahay ma jiro. Sunnaha dowladnimo ayaa sidaas oo nin maalinba ninbaa kursiga ku fadhiya. Halkan magaaladan Wajaalana Ciidagale nin halkan iga horreeya baa yar taabtay, wuxuu ahaa ina Muuse Afweyne ayaa guddoomiye reeraha ugu magac weyn magaalada Tog Wajaale ka mid ahaa, ood adiguba inaad maqashaa ma garanaysa laga yaabaa. Maantana haddii lasoo tiriyo dee ganacsiga Wajaale ka socda cidina kagama xoog roona. Magaaladu waa magaaladaadii, magaaladu waa magaaladaadii. Waan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo annagoo xisbigaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay Damacayagii waad noo rumaysay, adigana Ilaahay damacaagaa kuu rumay. Innaga beel ahaan ballanteennu ma aha mashxarad iyo durbaan la tumo iyo halkan oo laysa soo tumee. Maalinta sanaaduuqda la tegayo inaad dadka ka horraysaan oo safafka xidhataan oo idaan cidnaba sii dayn baan anu idinku talin. Markaad idinku dantiinna dhammaysataan ee sanaaduuqda Wajaale taalla ka dhammaysataan, inta kale ha idinku xigto, ha idinka dambaystaan idin leh. Sidaad raggaa u soo saari kartaanna waa sidaa fartiinnaad gacantiinna ku soo saari kartaan, kuna ridi kartaan, magaciinnuna wax ku noqon karaa, waxba la'aanna aad ku noqon kartaan.